بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caaw insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadla, hadduu Ilaah yidhahdo, fitnatu nnisaa min acdami alfitan alatii tuwaajihu lmuslim. Naagaha fitnadooda waxay ka mid tahay fitnooyinku ugu waaweyn ee qofka muslimka soo wajaho ayay ka mid tahay. Wakahurat wasaaya ahlulcilmi, ahlulcilmi dardaarankooda aad bay u badatay ay ka dardaarmayaan arrintaas ayadaa ah. Saciid bin Musayib ay raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: maa ayasa ashaydaanu min axadin ilaa ataahu min jihati annisaa. Shaydaanka hadduu qof ka quusto, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, haddii uu ka quusto naagta xaggeeda uu usoo maraa, naagaha xaggooda usoo maraa, naagaha xaggooda ayuu usoo maraa. Marka naagaha fitnadoodu wax sahlan maaha, xataa shaydaanka waa ka daran yihiin. Ilaahay baa kitaabka Qur-aan ku sheegay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina kayda ashaydaani kaana daciifa. Shaydaanka shirqoolkiisa mid daciif ah weeye, waxaa ku filan acuudu billahi min shaytaan rajiim. Laakiin naga Alle subxaanahu wuxuu yidhi: ina kaydakunna cadiim. Shirqoolkoodu waa mid weyn. Bal laba shirqooloo gagaban, saddex shirqool gagaban oo naga u geysteen dhinaca balka sheekeynana. Waxaa la yidhi naag iyo shaydaan ayaa isku yimid oo iswaraystay. Waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan naag iyo shaydaan maba is arkayn, mana iswaraysan karaan, mana isku iman karaan. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka xasuuso: shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuraa. Marka naag iyo shaydaan, naag baa shaydaan waxay ku tiri: shaydaanow, ma awoodaa ninkaas harqaanlaha ah ee masaajidka agtiisa asaga iyo naagtiisa inaad kala furto, ma awoodaa? Shaydaanku wuxuu yidhi: haa, waa awoodaa, waaba shaqadayda fudayd basiid ay tahay, waan awoodaa. Waxay tiri: waayahay, bal orod aan ku fiirsadee. Shaydaanka ninkii uu tegay wuu waswaasiyey keliya, waswaas asagoo shaqal ma qaban karo, wuu waswaasiyey. Markuu ninka waswaas u dareemaba, acuudu billahi min shaytaan rajiim u dhahaa. Naagtiisu waa jeclaa, si kasta uu shaydaanka dhinac oga maro waxba uu qaban kari waayo. Markaasuu u yimid naagti, wuxuu yidhi: waa ku guul daraystay, aniga waa kala furi waayo. Waxay ku tiri: anigaa kala furaye, bal ifirso. Wuxuu yidhi: waaya, bal wuu ku arki doonaa. Way soo baxday, harqaalihii u timid, waxay ku tiri: walaalow, waxaan rabaa mara aad iyo aad u qurux badan, wiilkayga gabar way aad isu jecel yihiin ayuu qabaa, weliba siro ayuu ku qabaa, maalintii bis uu isticmaala, aadna wuu u jecel yahay. Marka mara aad u quruxsan oo lala yaabo ii tol. Wuxuu yidhi: lacag intaas waayuu yidhi. Waxay tiri: waa iga diyaar, waan bixinayaa. Maradii u tolay, lacagtii way siisay, maradii ay qaadatay. Say u socotay gurigii ninka harqaalaha ayay tagday, way gargaraacday. Naagtii waxay ku tiri: salaadii aa iga tagday, awaale meela ku tukada ise, xaafadeedina way dheertay, kama gaareen, qof diidaaya maa jiro. Gurigay soo gelisay, biyay u dhigtay, waa weysatay, qolkeeday gelisay, masallay u dhigtay, inta ku tukay tiri, way ku tukatay. Maradii albaabka laabkiisay gelisay, waan iska baxday, waan iska baxday. Ninkii hadhow ayuu yimid galabti, hadduu wax cunoo casheeyaba albaabka dartiisa uu maro ku arkay. Hadduu maradii soo qabtayba waa tii maanta uu sameeyey. Qalbigiisa waxaa ku soo dhacday: wiilkayga ayaa gabadh siro ku qabo, maalintii qabo, habeen ma qabo. Yaa war ma ka nool Marka waa xanaaqay, agtii uu yeeray, waa iga furantay gurigiina adig idhaf, ila maalintii inta ka maqanahayba waa laga shaqaystaa, ku malaysan kari waay. Naagtii oo ooyeyso ayaa baxday guriga iska aday. Naagtii shaydaankii u timi, haye ka waran? Markaasuu yihi, wallahi adaa iga darno yiri, bilaash Ilaahay uma dhihin ina kayda kunna cadiim, adigaa iga darno yiri. Maxay ku tiri? Hadda waan isku soo celiya, anigu waan kala furaya, adigu isku soo celi. Wuxuu ku yidhi ninkii aa arkay maanta suu u xanaaqay iskuma soo celin kara aniga. Wuxuu ku tiri anaa isku soo celinaye, bal ifiirso waayo, bal isku soo celiyaan ku arkay. Maalinta ku xigtay ee ninkii u tagday, waxay tiri walaalow, maradii shalay oo kale ayaan u baahanahay, anigoona ogeyn naag miskiin ah oo aad u fiican aan shalay gurigeeda ku tukaday, waana ku hilmaamay, waana ku hilmaamay. Yaa ninkii fikir kale ku soo dhacay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta naagtiisi waa soo ceshtay, naagtiisi waa soo ceshtay, naagtiina marada waa u talay. Marka Ilaahay bilaash uma dhihin ina kayda kunna cadiim. Waxaa laga yaabaa waxaan inaad isaga malayso khuraafaad, laakiin Qur-aanka intaas wax sheegaayo ayaa Qur-aanka ku jiro. Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo caddeeyey Nebi Yuusuf naag inay xirtay sababtiisa xabsi ku galay, hadhowna naag ay soo daysay, isla naagta ay soo daysay. Ya naagta maxay ku tiri? Qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Ninkida wuxuu ku tiri naagtaada ninkii kufsan lahaa maxaad ku abaalmarinaysaa? Inaad xabsi gelisa ma ogey, saasa xabsi buu geli in muddaha markuu ku jirayna. Qaalat imra'atu lcaziizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsih wainahu lamina asaadiqiin. Ninka anaa dalbay, asaga wuu fiicnaa, runloowu ahaa, hala soo daayo, sidii lagu soo daayo. Marka naagaha arrintooda ma sahlana, culimmada oo dhan way ka digeen, way ka digeen. Bal arrin yaroo kale aan ku darnay, Imaaraat aan maalin hore kiis ku saabsan arrintan oo kaleeto oo aad u weyn ka dhacday oo caalamka dhan la yaabay, la faafiyey. Naag Morocana, Morocco u dhalatay, ayaa nin ku qabay magaalada Imaaratka Dubay ku qabay. Markaasuu wuxuu u sheegay in muddaha markay isqabeen in gabaray ilma adeer yihiin oo Morocco joogto uu guursan doono, saasuu u sheegay. Ayaduna wax basida ka dhigatay, waayahay tiri. 7 sana uu saas waday, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay naagta inuu lacag siiyo, haddana hadid kala siiyo, wax isugu daro. Naagta waxay iska dhaadhicisay lacagtan wasigoodis. Ninkii na kalu helay, ninkii shirqooshay kow ee kasi weydiisay. Intaas kumayna ekaanine, bahalka lagu shiiday hilibka aad garanaysaan intay keentay limid samee la geeya ma leh ee asagii dhan kurda ku shiiday hilibka karisay ee bariis ku karisay. Niman Bakistaaniyiin ah oo agteeda dhismo ka waday oo baahnaa ayuu u geystay. Way cuneen, way cuneen, wax laga ogaaday ma jirin. 3 bilood kadib ninka waalkiisu u raadinayo, u raadinayo, u raadinayo, meeluu jaani cirbhiga waa la waayey. Maalin dambeeto gurigeeda asagoo wax ka barbaarayo, baashi waxaa lagu shiidaayay ilko ku arkay. Ilkahan maxaa waayo? Ma aqaan ay tiri. Ilkihii aa boolis loo geeyey, booliskii baa aad u baray. Markii dambe ay qiratay, markay qartay waxay tiri aniga markaas waa waalnaa, miyir ma lahayn, haddii waan deganahay, shaqadaasna waan sameeyey, waana u dhacday. Kiiskaas ay marad ku yaallo oo cusub ayagoo yidhi markay arrintii soo dhammaato hubintaada ayaan maxkamad ayaa xukun martay lagu ridi doonaa. Marka sidaas ayay naaguhu u dhib badan yihiin. Shaydaanka maxaa ku filan?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Laakiin naag taas ma ku cararayso, oo kula joogaysaa, wax xun ay ku yeernaysaa. Allaha naga badbaadiyo shartooda.